Waxaan maqlayaa beryahan xifaaltan ka socda warbaahintii social media oo dad magac loo bixina af khawaariji iyo waxaas maya. Dadka qaarkiis af khawaarij dhahaa dhankaas khawaariji ka soo jeedaan, eheladooda ka soo jeeda. Haddana waxaa lagu tilmaamaya dad ayagii eheladooda ay ku baaba'een oo victim ay u noqdeen dadkan difaaciisa in lagu tilmaamayo maaha, waana qalad. Dalka uma xil saarna qabiil gooniya ama ree hebel gooniya ama jifa gooniya inay difaacdo dalka, xil ka saaran ma jiro. Dadkaa waxay xaq u leeyihiin in la ilaaliyo oo dad dowladda loo dhisay waddanka, systemaa ka jira, madaxaa loo dhaariyey, xilkaa guntatay. Ayaga in lagu xisaabiyaa fiican moogiye in lagu xisaabiya shacabka maaha. Shacabku waxay xaq u leeyihiin inay ilaalmo helaan, canshuur bixiyayaal waaye, ii sheeg maarata ii sheeg, laakiin dadkii hay'adihii loo xil saaray hadday hawshooda gabaan, macnaheedu maaha dadweynaha gabay maaha. Dadweynaha waa loo baahan yahay, dagaalka percentage ka yihiin, deegaanka percentage ka yihiin, qayb ay qaabilsanaanana jirta iyo waxay qaabilsanaan, laakiin macnaheedu maaha inay ayaga eedda fuuleyso maaha. Marka eedda lama wada laha. Waxaa fiican marka in meesha fiican la abbaaro. Meel qalada haddaan abbaarno markasta waxay noqonaysaa hadda cudurkii fardaha laga helo dameeraha laga gubay ay noqonaysaa.
Dagaalku muddo socday, dhowr jeerna waan ka hadalnay dabcan waraysiyo kala duwan, laakiin bishii Ramadaan waxaa muuqata inay duulaan soo qaadeen nimankii oo ay kusoo duuleen Hirshabeelle, oo aan ognahay in 2023-dii laga xoreeyey inta badan. Duulaankii Al-Shabaab ee labada ee bishii Ramadaan, maxay dowladdu u fahmi weysay in duulaan intaas leeg uu soo socdo? Guush ay iyo fishinka ay ka lahaayeen ma ka gaareen?
Horta ilaa hadda inta aan la soconno, cadowgu meelaha uu kusoo duulay dhibaato weyn uu gaarsiiyey waddanka iyo naafo weyn uu gaarsiiyey, siiba labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, oo labadooduba ay yihiin fogaan amni ama bucdil amni ay u yihiin Muqdisho, meesha ay u jeedaanna ay caasimadda tahay oo qorshahooda ay tahay, meelo dhadhowna ay usoo gaareen. Taas waa waxyaabaha su-aasha taagan waaye oo in la isweydiiye mudan, in duulaan intaa la eg oo dhumucdiisu intaa la eg tahay ama howlgal ciidan oo duulaan oo qaranka lagu soo duulaya intaas la eg in la ogaan waayo. Ha la ogaado, haddana in loo diyaar garoobi waayo. Ha loo diyaar garoobo, haddana sida loo waajahayo. Intaba waa dhaliilaa ka muuqata, dhaliishana waa la sheegaya. Macnaha dhaliisha in la sheegaa maaha in waxaan maqlayaa beryahan xifaaltan ka socda warbaahintii social media oo dad magac loo bixina af khawaariji iyo waxaas maya. Dadka qaarkiis af khawaarij dhahaa dhankaas khawaariji ka soo jeedaan, eheladooda ka soo jeeda. Haddana waxaa lagu tilmaamaya dad ayagii eheladooda ay ku baaba'een oo victim ay u noqdeen dadkan difaaciisa in lagu tilmaamayo maaha, waana qalad. Waxaa la rabaa haddii aad qalad gashay, canaanteeda yeelo, adkaysigeeda yeelo, raadina guul. Dadaal ku bixi inaad dagaal samaysid ood maaragtay soo celisid waxyaabihii baxay iyo khasaarihii dhacay. Ani marka waxaan meelna waxaan dhaliil ka saarayaa dadkii u xil saarnaayay howlahaasi oo hawshoodii gabay. Waa muuqataa, waa in lagu xisaabiyaa. Haddaad tirahdo xilka waa geeya haddaad tirahdo, laakiin haddii lay canaanto ama lay xisaabiyo waa lay gafay, qalad waaye. Waa lagu xisaabinaya, waa lagu canaanaya, waxaa lagu sheegay fashilkaada. Haddaad hawshii gabtidoo kasoo bixi weysidna waa lagaa tuurayaa meesha. Mid hawsha qaban karo aa loo dhiiba oo maaragtay isaga waajibkii gudan kara.
Iskale marka xaggee wax gaabiska saxoo ka yimid?
Waxaa iskale wuxuu fasil uma baahna mogtahay dowladdii, hay'adaha jira qaabilsan barnaamijka iyo maaragtay ii sheeg.
Hay'adda nabad sugidda ma wasaaradda gaashaandhigga ma taliska ciidanka xoogga, xaggee cilad ku jirtaa, mise waa madaxweynaha?
Horta madaxweynuhu dabaabad maaha, maaragtay askarina maaha. Hoggaan waaye, siiba asaga hay'adahan hoggaan u ah, asigaa yaqaana meelaha duleeladu ka yimideen, layslama laha. Waxaa iskale xukuumaddii iyo hay'adihii gaarka ahay iyo wasaaraddii iyo talisyadii gaarka ahay oo loo dhiibay hawshaas ayaa iskale wixii xisaabina. Ee ree hebel iyo ree hebel ma laha, shaksi bannaanka ka taaganna ma leh. Dowladda waan waajibba saarnayn oo waajibba hayninba oo ama mucaarada ama danihiisa gaar ka haysta, intaas waajib ma saarno. Dadka lagula xisaabtamaa oo kullukum mas'uulun wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kasta adinkeeda ka mid ah nabigaa tilmaamay waa raaci, howlaa loo diray, hawshii loo dirana wax laga weydiinaya, adduunkana waa looga weydiinaya, qiyaamahana waa laga weydiinaya. Dadkaasaa la rabaa wax in laga weydiiyo.
In xog la heli waayo Xogta la helay in laga hortegi waayo iyo in la maareyn waayo oo sidii loo wajahayay intaas dhinacdo fashil ka yimid, yaa qaadanaya? Waxaan ognahay madaxweynuhu inuu yahay madaxweynihii dalka. Haddii taliyaha nabad sugidda uu fashilmay, wuu bedeli karaa, asaa awood u leh. Haddii wasiir gaashaandhigga uu fashilmay, wasiir gaashaandhigga waa la bedeli karaa, nin meesha la keeno waayo. Sidee madaxweynihii fashilka uga ilaalinaa oo aan u saarnaa dad uu isagu soo magacaawda?
Su'aasha waa qaldan tahay. Ii sheeg, annaga meesha uma fadhin inaan jaaj garayno horta cidna. Annaga waxaan tilmaamaynaa wax. Asiga ayaa laga rabaa madaxweynaha, asaa dalkan xukuma, asaa dadkan u igmaday mas'uuliyiintan, mas'uuliyaddaas, mas'uuliyiinta saaran asaa u igmaday, asaa yaqaana meesha gaabis ku yimid. Haddii hay'adda nabad sugidda ay booskeedii ka soo baxday, informationa laga rabaa inta badan hay'adda nabad sugidda, inkastay leedahay qayb ciidan oo dagaalamo oo maaragtay argagixisada u qaabilsan dagaalkeeda. Haddii ayaga gaabis ka yimiday, madaxweynaha laga rabaa inuu dadka u soo bandhigo, uu yidhahdo meeshaasaa gaabis ka yimid. Haddii ayaga informationkii keeneen, waajibkoodina guteen, laakiin informationkoodii aan la fulin oo aan lagu howlgelin, haddana ciddii laheeday inay ku howlgasho oo ka gaabisay inay maaragtay sheeg tillaab ka qaada asaa loo baahan yahay. Laakiin meesha waa caddahay in information bahalkii sheegay intaa waxa la eg oo dhulkaad aragtay qabsaday oo qalqalkaad aragtay amniga qaran keenay oo heerarku gaaray aan isla ognayn la inkiri karin, waxaas wixii sameeyey waa waajib in la xisaabiyaa.
Waa tahay. 2023 waxaan ogeyn in Ceelbuur la isku haystay iyo Galhareeri, in madaxa Muqdisho lagu gorgortamo 2025-tii maxay ka dhignayd oo Ramadaantii?
Waa su'aal ku socota xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga iyo laamahooda wax ku socda waaye.
Arrintaada siyaasiga ah iyo taada amniga Waa tahay.
Oo su'aal imtixaan oo hor yaalla waa ayagina ka jawaabaan ay tahay, waana waajib in lagu xisaabiyaa. Khatarta dhacday iyo arwaaxda la khasaaray iyo maaragtay sheeg hantida luntay iyo dhulka lumay iyo amniga waddanka dhaawaca gaaray, intaba waa inay mas'uuliyad yeeshaan.
Waa tahay. Akhrintaada amni maxay ka dhignayd in Muqdisho iyo Jowhar la isku qabsado?
Fashil weyn waaye.
Waa tahay.
Waxa keenayna waxa waaye waa in dadkii qaabilsan horta ay waajibaadkooda ka bixi waayaan. Qodob labaadaa jira, waddanka waxaa ka jirta midnimo la'aan siyaasadeeda ka jirta oo dhaawac weyn gaarsiisay waddanka.
Waa tahay.
Arrintaas laftirkeeda fashilaa ka yimiday oo maanta waxaan arkaynay, inkastoo mawduuceeda ay leedahay, xagga siyaasadda waddanku waa qaybsan yahay.
Waa tahay. Siyaasadda waxaan rabaa inaan u soo laabto, laakiin
Hadda tusaale ahaan waddanku meelo ammaan kaliyaa jirta, kulligiis ma wada ceebaysna waddanku.
Waa tahay.
Puntland ogaata waxay mudan tahay in la bogaadiyo oo la ammaano, waa dowladda Soomaaliya federaalka ka tirsan tahay. Qaabka ay dagaalkaas u manage gareeyeen argagixisada la dirirka ah ay maaragtay uga xoreeyeen waddankii, qaabka ay ku guuleysteen, sida ay sameeyeen, ku dayashana waa mudan yihiin, in lagu ammaanana waa mudan yihiin. Ninka meeshaas joogan aniga wallahi waxaan dhihi lahay mahadsanid, bilad asaa mudan in lagu siiyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Waa tahay. Waa tahay.
Ayadoo markaasi markaan ammaanayna qayb Soomaaliya ka mid ah jirkeena yaan ammaano haynaa, ma aha inaan kala baxsannahay. Soomaalina saddex meelooda laga qaybiyey: deegaan ahaan waa loo qaybiyey, dad ahaanna waa loo qaybiyey, diin ahaanna waa loo qaybiyey. Siyaasaddaas xunoo saa samaysanna fashilay keentay.
Waa tahay.
Waxay u baahan tahay in dalka la mideeyo, geesinimay u baahan tahay, sharafay u baahan tahay, aqoonay u baahan tahay.
Waa tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.